Sheekh Cabdiraxmaan Ceeri Gaabo oo dadka ku daweeya Qur-aanka iyo sidoo kale sunnada rasuulkeennii suubanaa, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, ayaa maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxa uu dub uga bilaabay daaweynta dadka xanuunsanaya. Waxaanu xarun cusub ka furtay xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Alxamdu lilaahi aladii khalaqa aadama bikayri bashara wa adhara ciisa bikayri dakr wanawara ashamsa walqamara wajacala aljannata thawaaba liman shakar wajacala annaara ciqaaba liman kafar. Wanashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, wanashhadu ana muxamada cabdahu warasuulahu, ballaqa risaala waadda alamaana wanasaxa alumma وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. ما بعد، قال الله تبارك وتعالى: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى. وقال عليه الصلاة والسلام: من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة، وكما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله، إله mahadle subxaanahu watacaala, jamiicu maxamed jala jalaaluhu. Mahadoo dhan Ilahay baa le subxaana watacaala in la mahadiyo mudan. Ilaahay tabaaraka watacaala ina haysiye, naga dhigay tafirta Nebi Aadam calayhi salaam, bini aadmi inaga doortay, makhluuq oo dhan naga fadilay, inaga dhigay haddana ummadaha tii ugu khayrka badnayd, ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, afdal alumma, ummadda Ilaahay subxaana watacaala ugu fadli badan ummadaha uu Ilaahay abuuray jalla wacala, inaan noo doortay. Haddana iyadaa fara badan jin iyo insiba adduunyada ilaa maalinta lasoo saaray Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaa yowm alqiyaama u dhacayo, inta adduunku dhisan yahay waxuu nabiga nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Taasaa Ilaahay noo doortay. Haddana wuxuu nagu arsaaq kelimada tawxiidka, laa ilaaha ila Allah muxamedun rasuulullahi sala allahu caleyh wasalam, inaan ku qowlno. Kelimadaasa Ilaahay subxana watacaala nagu galladaystay oo wax Ilaahay bixiyo wax ugu qaalisan ah. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu bixiyo wax ugu qaalisan iimaanka. Iimaanka qofka Ilaahay siiye wax ka dhiman ma laha. Saa laajigeed Ilaahay jalla wacalaa, Ilahay baa gacantiisa wax walbay ku jiraan, milkiga iyo maamulka, tasarufka koomkan iyo kaa'inaadkan oo dhan Ilahay keligii baa le subxaana watacaala. Allah waaxidul axadka ah ee koomka iyo kaa'inaadka o dhan maamula, waxa awoodda la awoodda geliya, waxa daciifka daciifka ka dhigay, wax kala sarraysiya waxna kala horreysiiya, wax kala dambaysiya waxna kala horreysiiya. Ilaahay jalla wacalaa milkiga maamul iska leh. Allah tabaaraka watacaala baa qudradiisa iyo qadarkiisa adduunyada ku ahaatay, wixii dhacayaana qadarka Ilahay ba ku aadan subxana watacaala. Saa laajligeed Ilaahay jalla wacalaa wuxuu soo dejiyaa xanuunada, Ilahay baa soo dejiya caafimaadkana, Ilahay baa soo dejiya. Gacanta Ilahay wax ku jira, cidda Ilaahay caafiyo unbaa bogsanaysa. Cidda Ilahay xanuun ku salliday cid ka qaadan karta ma jirto, Ilahay ka qaadan mooyaane. Cidda Ilaahay caafimaad siina cid ka qaadan karta ma jirto, Ilahay ka qaadan mooyaane tabaaraka watacaala. Saa laajligeed ummadda Ilahay subxana wataala wuxuu siiyey kitaab Qur'aan Ilahay soo dejiyey oo munazala oo shifo iyo raxmad iyo hanuun iyo baraka dhexdiisa Ilahay ka yeelay. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda islaamka dhammaan Ilaahay jalla wacala inaan u toobadkeena dhammaanteen oo Ilaahay subxana wataala ku tala saarno Qur'aan kariimka Ilahay noo soo dejiyey ee Ilaahay ka yeelay dhexdiisa shifo. Waxaana addoommo Ilahay, addoommada Ilaahay u baryay subxaana watacaala. Gacantaydu waxba kuma jiraan, waxna ma shaafiyo, wax maqanna waxba kama ogi, qeybkana waxba kama ogi. Milkiga iyo maamulka Ilaahay keligii subxana watacaala baa iskale jalla jalaaluhu. Addoon Ilaahay baryaya, ruqyada sharciyada addoommada Ilaahay ku akhriyaya, Ilaahay tabaaraka wataala u tala saaranaya, asmaada Ilaahay ku qayshanaya, xanuunka iyo caafimaadkaba Ilaahay inuu hayo yaqiin ku qaba, inuu Ilaahay subxaana watacaala ducadiisa Ilaahay aqbalaya inuu yaqiin ku qaba oo Ilahay isku bihinbixinaya subxana watacaala. Waxaan ugu baaqaya ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan inaan ka bilaabi doono shifadii qur-aansaarka ahayd caasimadda Hargeysa, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Inta Ilaahay subxana watacaala qadarna aan joogi doono. Ummadda islaamka meel kastoo joogto waxaan leenahay baaraka Allah fiikum, tuubuu ilallahi jamiican. Dhammaanta Ilahay toobadkeena subxaana watacaala. Ilahayna waxaad noo baryaan subxana watacaala Ilahay ummadda shifo nagu siiyo maalmaha barakaysan, bisha xurmaysan dhexdeeda. Ilahay waxaan baryaynaa subxana watacaala cid kastoo dhibaataysan haddii Ilahay idmo insha Allahu tacaala bisha labadeeda oo maalinta sabtida ku beegan oo berri toolaa haddii Ilahay qadariyaan bilaabi doonaa biidni Illahi kariim. Rugtuna waxay ku taallaa, baaraka Allah fiikum, Jigjiga Yar, jaamacadda Admas qaybta galbeed u xigta. Marka in yar la dhaafo geerash yar ku xiga baabuurta hor taallo ayaanu dhanka ka saaranahay galbeed, hal boosoo bannaan baa ka xiga waddada. Baaraka Allah fiikum. Ilaahay subxana watacaala inaga aqbalo tufta iyo taxliisha iyo maxaan ku rahay ruqyada. Ilaahay subxana watacaala ciddii dhibaataysan dhibtaa ka dulqaado. Waxaanu sugaynaa heshiis Allah ka yeelo. Sala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.